Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida sugidda amniga guud ee dalka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwa uu kala hadlay xoojinta amniga dalka, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlgallada la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan oo ay goobjoog ahayeen taliyayaasha militariga, booliiska, asluubta iyo taliyaha NISA ee cusub ayaa waxaa lagu micineeyey in taliyayaasha ciidamada aysan ku kala qaybsamin xiisada taagan, taa badelkeedana ay ku mashquulaan, sida la sheegay, shaqooyinka loo egmaday. Sidoo kale, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya in xalay uu kulan la qaatay taliyaha cusub ee NISA, balse lama sheegin waxa ay ka wada hadleen. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimuh oo kulanka ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Waxaana ra-iisul wasaaruhu taliyayaashaasi uu la kulmay uu kala hadlay arrimaha sugidda amniga guud ahaan dalka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa argagixisada maaragtay dhibaatada ku haysa dadka Soomaaliyeed, loona foojignaan lahaa, gaar ahaan xilligan kala guurka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu furay saraakiisha iyo madaxda taliyayaashaas uu la kulmay in ay feejignaan xoog la muujiyaan xilligan. Kulankaas waxaa ra-iisul wasaaraha kala qayb galay oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Muudey. Kulankaasi uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey kulan kale oo uu la qaatay taliyaha kumeelgaarka ee cusub ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe. Waxaana uu kala hadlay runtii sidii hawshaasi uu u dardargelin lahaa hawsha loo xil saaray, ugana soo bixi lahaa sidii ay mas-uuliyadda ku jirto. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu la kulmay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu amar uu ku bixiyey, uu siiyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada in ay dardargeliyaan baaritaanka kiiskii Ikraan Tahliil. Sidoo kalena hay-adaha amniga waxa ugu baaqay in maxkamadda iyo xeer ilaalintu macluumaadka ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo ay ka doonayaan in ay u fududeeyaan, maadaama sida ay sheegeen markii hore ay caqabado la kulmeen.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii shalay galab ra-iisul wasaare Rooble uu kulan la qaatay taliyaha cusub ee NISA, taliyayaasha booliiska iyo NISA ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwa oo lagala hadlay baaris dhab ah oo lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Puntland ayaa soo dhoweysay xilka qaadista ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiye warkan.
Maamulka Puntland ayaa taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimiyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Puntland waxay bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Puntland ayaa sidoo kale bogaadinaysa soona dhoweynaysa dadaalka ra-iisul wasaaraha uu ugu jiro sidii loogu gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo in qoyska Ikraan Tahliil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Sidoo kale Puntland ayaa qoraalkeeda ku xustay inay soo dhoweynayso go'aankii ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, tallaabadaas oo ay sheegtay inay tahay mid waafaqsan dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ugu baaqayso dhammaan dhinacyada ee khuseysa in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ah. Waa maamulkii labaad ee taageera Puntland go'aankii uu shaqada kaga joojiyey ra-iisul wasaaraha agaasimihii NISA. Jubbaland ayaa shala sheegtay inay soo dhoweynayso go'aankii ra-iisul wasaaraha uu shaqada uga joojiyey taliyihii NISA. Weli waxaan ka hadal maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo gacansaar dhowlo leh Villa Soomaaliya.
Dagaal khasaare geysta ayaa xalay mar kale waxa uu maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Careys ayaa soo waramay.
Dagaalka u dhexeeyey laba beelood ayaa waxa uu xalay mar kale ka dhacay deegaanka Qabxanley ee waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Dagaalka oo daba socdaa mid shalay gelinkii hore ka dhacay deegaanka Qabxanley ayaa wararka hordhaca ee saakay ka helayno deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen dagaalkii xalay ka dhacay deegaankaasi ilaa iyo ku dhowaad lix ruux, tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaa ay ku dariyaan in maleeshiyaadkii dagaalamay qaarkood ay gubeen guryo iyo beero, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxauu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Qabxanley ee gobolka Hiiraan. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu dalbaday in maleeshiyaadka dagaalamaya ay si sharuud la-aan ah dagaalka ku joojiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ka dalbanayaa duubabka, odayaasha dhaqanka, culmo udiinka, ganacsatada, aqoonyahanada, ururka haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ee ku daadanaya deegaanka Qabxanley ee waqooyiga Beledweyne, kaasi oo noqday mid soo noqnoqday, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wadadega deegaankaasi iyo guud ahaan heshiisiinta beelaha colaadaha ka dhaceen ee heshiiskoodu weli qabyada yahay, iyadoo kaashanaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Dagaalka ka dhacay deegaanka Qabxani ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadkii la soo dhaafay noqday mid soo lalaabtay, iyadoo ay jirin cid weli kala dhex gashay marka laga reebo qoraal baaqa oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa saaki degan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay, inkastoo laga cabsi qabo in mar kale labada beelood ay isdagaalaan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weeraro ka geystay deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Bari. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxay weeraro madaafiic ay ka kala geysteen deegaanada Ceelbaraf iyo Af Urur oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Bari. Saldhigga ay ciidamada Burundi ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa madaafiic ku garaacay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Intaas kadib ciidamada Burundi ee ku sugan saldhigga ayaa la sheegay inay magaalada ay ku garaaceen madaafiic kala duwan, kuwa oo ay jawaab kaga dhigayaan weerarka lagu soo qaaday. Inta la ogyahay hal ruux ayaa ku dhaawacmay, iyadoo khasaaraha aan la ogaan karin maadaama xilli habeena ay ahayd. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanka Af Urur ee gobolka Bari waxaa la sheegay inay xala weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo ku yaal duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka ku sugan halkaasi ayaa waxay soo warinayaan in ilaa iyo ku dhowaad 10 madaafiica lagu weeraray saldhigga, kuwaasi oo ku dhacay gudaha saldhigga iyo hareerihiisa. Intaasi kadib ciidamada Puntland ee ku sugan saldhigga Af Urur ayaa dhankooda tiro madaafiica ugu jawaaba weerarka lagu soo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay iska caabiyeen weerarka madaafiicda ee lagu soo qaaday, hase yeeshee aysan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Laamaha amniga gobolka Bari weli si rasmi ah uguma aysan hadlin weerarka madaafiicda ee lagu qaada deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, balse waxaa xusid mudan in dhowr jeer weerar toosa lagu qaada saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey isrostaag inuu ku wado sidii cadaalad ay ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siinayay TV-ga Universal ayaa wuxuu ku micneeyey warqadda uu madaxweynaha wakhtiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqo joojinta ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey agaasimaha NISA uuga hor yimid ku sheegay mid uu ku carqaladaynayo arrimaha doorashooyinka dalka. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu mar waliba isku dayayo burburinta hanaanka iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka, balse ay u suurtogelin oo laga hor istaagayo siduu hadalka u dhigay. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in madaxda wadatashiga qaran loogu baahan yahay inay iska diidaan wax waliba oo lagu kala dhantaalayo arrimaha doorashada.
Mar kasta Farmaajo go-aankiisa wuxuu inuu carqaladeeyo doorashada. Extension uu sameeyey, waqtigii naga dishay.
Wuxuu isku dayay heshiiskii in la gaaro, waa jiid heshiisyadii doorashada in la gaaro 17 September sidii lagu keeno waa ogeed dhibaatay. Ra-iisul wasaarihii hore xil ka tuuray, waxay ahayd inuu qallaasi iyo mushkilo la galo. Mar kasta ninkan wuxuu ka shaqaynayay qallaasi iyo mushkilo in la galo, laakiin markasta waa ka guulaysanayna. Waa midda aan leeyahay tala weligay ma siin, laakiin maanta aan siinayo aan leeyahay: war intaasoo qallaasaa isku dayda, waana ku guulaysan weyse. War haddaad doorashaba wax rajaa ka leedahay ama dan ama mustaqbal ama umadnimo dadka Soomaaliya xataa inaad rajo ka leedahay, iska daa arrintaa, ku guulaysan maysa, waa la hubaa. Wakhtigaaga iyo sumcadaada iyo dadnimadaada inta ku haysanay dilaysa amaana kuma guulaysanaysid. Saas daraaddeed doorashada arrintan waa dhibaysaa, laakiin golaha wadatashiga qaranka laga rabaa go'aan inuu qaato, doorashada hore u wadaan, ciidanka qalabka sida qaybiis kala duwan. Hal ra'iisul wasaaraha iyadoo cadaa lagu wareejiyey ammaanka dalka iyo mas-uuliyaddiisa, dastuurkana siina inay hore aan u soconno. Dadka kale, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka ee waxgaradkaan rabnaa dhammaanta inaan ra'iisul wasaaraha garab istaagno, horena loo socdo, si aysan arrintan saameyn weyn ugu yeelanin arrinta doorashada aysan ugu yeelanin. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin saxa oo midda hadda uu qaado oo qof kasta uu ka dareemo inay amarkiisa kasoo horjeedo ama ay kasoo horjeedo go'aanka saxda in wadadiisa la aado, inuu marsiiyo marankii oo ninkii amar diidada sameeyey oo marsiiya la rabaa, oosan go'aankiisa oo noqdo midaan daahin oo degdeg ah.
Mar la weydiiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa doorashada dalka xilka qaadista taliyaha NISA, ayaa ku jawaabay sida tan.
Ninka xilka laga qaada isku xiray, sababtoo ah wuxuu haystay awooddii madaxweynaha iyo dowladnimada dhan uu ku haystay. Waa ogtoo maalin kasta dadka xildhibaanada raba hay-adda NISA xarunteedii tagaan, iska diiwaan geliyaan, xaggaas vetting wax la yidhaahdo ama baaritaan looga soo sameeyaa, sida inay Farmaajo u codaynaya, inay u codaynayn. Ninka marka malafka doorashada dhan Farmaajo campaign managerkiisa ama oolihiisa musharaxnimo ninka mas-uulka ah waa Fahad. Hay-adda NISAna taasaa loogu adeegayo. Marka ra-iisul wasaaraha waa ku saxan yahay inuu dhaho si loo ilaaliyo integrity-ga ama aaminaada lagu qabo hay-adda nabad sugidda, ama loo ilaaliyo hay-adda nabad sugidda sumcaddeeda loo soo celiyo, in laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Waa laga dhex saari waaye. Marka keliya maaha dilka Ikraan keliya, waxay ahaydba amniga doorashada iyo danta doorashada ku jirtay in ninkaa meesha laga wareejiyey. Sababto horena u dalban annaga, sababtoo ah waxay ahaydba nin uu ka shaqeeya doorasho oo nin amni ka shaqeeya ma ahayn sidiisaba. Xataa gabadha annaga waxaan aaminsanahay waxa loo dilo waa arrin siyaasadii doorasho la xiriirta, arrin amni la xiriirta ma waa arrin siyaasadii doorasho la xiriirta. Qof kasta marka ninkan wuxuu isku dayey dadka siyaasiyiinta inuu aamusiyo, watuuna soo weeraray, watuu madaxweynayaasha weeraray, watuu dadka mudaharadaha la weerarayay. Marka awal siyaasiyiinta la argagax geli jiray, hadda waxaa la bilaabay shaqaalaha hay-adaha amniga in la argagax geliyo. Dilka Ikraan marka maxaa waaye? Haddaan waxa anaga ogeyn aad sheegtiin, madaxa linka goynaa waaye. Waa message loo diraayo inta kale. Marka waa in nidaamkaas noocaas ah oo kalitalisnimada ah oo waxshinimada ku dhisan oo aan dareenkii iyo mas-uuliyadda aan ku dhisnayn oo brutality ku dhisan in meesha laga bixiya waa waajib qaranaba taas.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ra-iisul wasaare Rooble si uu ugu guulaysto howlaha loo igmaday.
Wasaaraha taageerno shacabka, dadka taageera, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka xilka damaca kale, musharaxiinta, dowlad goboleedyada, golaha amniga qaranka. Waa maanta meesha waa kuu sheegaba ra-iisul wasaaraha damiir akhlaaqiya iyo garsoor iyo cadaalad loo sameeyo waalidkaas iyo sharciga dastuurka asagoo xeerinaya go'aankan qaatay kana jawaabaya dareenka shacabka. Qof kastoo isku dayda inay safka Farmaajo gasha maanta, noocuu raba ahaado, madaxweynaha dowlad goboleed qaraa la ii sheegaya Fahad la safan ha ahaado, qof maaragtay kale oo bulshareed ah, qof damac uga jiro kursi ama xildhibaan ama mid maaragtay qaran oo madaxweynimo ahaato, qof kastoo istiraa ka dhuuma arrintan uga dhuumo si aad adiga Fahad wuxuu gacan ku haya ama Farmaajo aad u hesho, maanta taariikha ku qormaysa korkiisa. Shacabka Soomaaliyeedna intii waana ka way aragsan yihiin, waana ka wacyi sarreeyaan, waana u jeedaan. Saas daraaddeed aniga waxaan aaminsanahay go'aanka ra wasaaraha guulaysan doona, dalkan inuu doorasho aadaa dantiisa ku jirto, haddii kale gacanta inuu ka baxo oo meel hadda aan laga soo qaban karin oo tagaysaa. Saas daraaddeed dhammaanta inaan badbaadina u baahannahay arrintaas.